Tatactac haddaad doonto ku kufkuf, ajir ajraani baa Ilahay ku siinaya. Waatuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka laba u qaybiyey: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, Allah naga wada dhigo. Mid kalaa soo haray, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, oo ku kufkufayo oo gafgafayo oo wahuwa shaaqun calayhi, weliba uu ku adag yahay. Ha iska daaya miya qur-aanka? Maya, ha aqriyo, walahu ajraani, weliba ajir kaloo mushqaayadaa lagu siinaya, ajru tacabihi. Ileen kanay u sahlan tahay, isaga waa u sahlan tahay, isaga dhib bay ku tahay, marka ajri buu ka helayaa. Faa'iido weyn baa arrintaa laga helay. Waxaan markaa sheeko ahaan idinku sheegaya oo hadda igu soo dhacay oon xusuustay hadalladii mashaayiikhdii iga horreeyeyna ayba ku dareenba, in xalaqaadkan intishaarkoodu xataa tasxiixa asalaa, ile qofkii suuratu alfaatixa inuu saxo salaaddiisii baa ku hagaagaysa. Beri baan marka jamaaco Qadar, reer Qadara baanu isa soo raacnay. Waa 93-kii, 93-kii. Yar yar badanoo halkani hor fadhiya ma dhalan gawdhe. Waa 93-kii. Marka qole reer Qadaroo shan nin ah iyo hal Masri ah ayaa yidhi, waxaanu u soconnaa Soomaaliya. Aniguna markaas Qadar baa igu cusbayd oon kuba cusbaaba, hal sano meelahaasaan joogay. Ma Soomaaliya xabad u dhacayso? Haa. Markaasaa u socotaan? Haa. Aleleh, meelaa idinka hara garan maayo, waa idin raacaya. Waa soo raacay nimankii. Sheeko dheer weeye, laakiin waxaan rabaa nuqdadan aan hadda aan u socdo. Tuulaanu nimid. Tuulada waxaa la yidhaahaa Xaaxi, Ood Weyne meel la yidhaha bay dusheeda tahay. Markii aanu Ood Weyne ka baxnay oonu Xaaxi tagnay, waa lugaynay, baabuur ma jirin. Lugtii aan lugaynay, ooddii ayaa dharkeennii, khamiise dhaadheer baan qabnay, ooddii baa naga gogoosatay. Khamiisyadeennii waa tuurnay markaan meeshaa tagnay, kuwo kale aan iska wadanay. Laakiin kuwii reer waddankaa ahaa ayagu way yaqaanaan nidaamkaoo macawistay jilib ka geysteen. Marka iyaga ooddu inay xagata maahine dharkamay googoyn. Subaxii markaanu waa bariisanay, nin duqahoo reer Qatar ah oo Xamed bin Mithiib la yidhaah ayaa bayaankii lagu qoray, bayaan alfajri. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay, wuxuu yidhi: ibila Soomaal, geela Soomaalida, wa ghanama Soomaal, ariga Soomaalida, callamatnii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah bay bartay. Waa la yaabay, geelii iyo arigii Soomaalida laa ilaaha ila Allah i baray. Wuu fasiray, wuxuu yidhi: waxaan la yaabay, buu yidhi, intaan waddankan marayay, geela Soomaalidu muxuu suubaan la yahay oo uusan dhogor u lahayn, oo waxaan wabarka la yidhaha ee ma garanaysaa suufka ah muxuusan u lahayn, arigu Soomaalida muxuu suubaan u yahay? Maantaan fahmay, buu yidhi, leanna waxaan ogaaday, buu yidhi, haddii Ilaahay dhogortaas geela iyo ariga Soomaali u samayn lahaa, hal neef reerkiisa uma soo hoydeen. Oodan iyo qodaxda khamiisyadeennii googoosatay unbaa reebi lahayd, buu yidhi, halkaasaa libaaxu ku cuni lahaa. Ilaahay saasuu wuxuu ga dhigay, buu yidhi, suubaan aan dhogor lahayn, baash duf lahayn. Midda kale, ma u baahno, jawi wanaagsan baa Ilaahay u sameeyey oo aan kulaylna ahayn, qabowna ahayn, lianna dhogortaas Allahu rabu alcaalamiin waay mugta, huwa rabbuna warabu kuli shay aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, soo ma ahayn? Ilaahay wuxuu u sameeyey jawi munaasib u ah oo ayna u baahnayn dhogortaa u baahnayn, laa kulayl walaa qabow. Laakiin xagga waddamadooda iyo waddamadaa marna aad u qaboobaabta, marna aad u kululaata, dhogortaas xooluhu way u baahan yihiin. Marka halkaasuu ka wado, wuxuu yidhi: waxaan ogaaday laa ilaaha ila Allah. Aan marka u soo gudbo Xamed Mathiib iyo sheekadiisa intaa idinka daayo. 3 beri markaan joognay baanu jamaacadii iyo xertii magaaladaasi, tuuladaasi waxay beeraley bay ahaayeen. Waxaan nidhi waa inaadna raacdaan oo aanu khuruuj idin saarno, 3 beri aan wada baxno. Marka waa naga yeelay. Sheekh Sheekh Shukri la odhan jiray, Allah u naxariistee, Macallin Shukri ku magac dheeraa, Sheekh Cali Suufina wax ka soo gaaray, suu ii sheegay, xalaqaadkiisii wax ka soo gaaray, ayaa magaalada sheekheeda ahaa. Waana raaceenoo waa dib baan u lugaynay, Ood Weynaanu tagnay. Subaxii baa marka xalaqatu tacliim loo fadhiistay, Suuratu Alfaatixa iyo qisaaru suwar ayaa in la isbaro. Xalaqa weyn baanu samaynay. Odayaashii, oday horta in badan ma aynan faatixadii garannin. Oday odayaasha ka mid ah waxaan xusuustaa, ihdina siraata almustaqiin oo nuuna baan ka kari weynay. Yaa sheekh, waxaa tidhaa ihdina siraata almustaqiim, maya, mustaqiin buu ku dhegay. Waa u saxnay, waa u saxnay. Markii dambe waxaan idhi, tusbax weyn buu haysto, adeer, tusbaxan intaad qaadato halkaa fadhiisato, mustaqiim, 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 bal 100 goor ka tuur. Sidii buu yaalay, iyadoo sax u yimid sheekhii. Marka Sheekh Shukri ayaa fadhina la wada yeeshay. Bal waxaan la yaabay buu yidhi, war hebelow, imise jir baa tahay? Adeer, 50 baan ahay. Adiguna imise jir baa tahay? 60 baan ahay. Waa odayaal waaweyn. Wuxuu yidhi, raggaa weligeen maanaan kala tegin, inaan safar ku kala maqnaano mooye, meeshii aan ku dhalanay baan joogaa. Weligay isma lahayn buu yidhi Suuratulfaatixay garan waayayaan. Sababta keentayna wuxuu yidhi, weligan xalaqa maanaan samayn. Anigu waa in la ii yimaado oo qur-aanka nagu tuf la yidhaah, arday wax noo bar yaryar la yidhaah mooye, weligay intaan soo ururiyey nimanka aanu meesha ku wada dhalannay ee da'daa ah, bal faatixadiinna i maqashiiyo oo idinka saxo, weligay uma soo dhicin buu yidhi maanta ka hor. Laakiin maanta igu caddaatay buu yidhi. Sidanna haddaan ku tegi lahaa, xujaaba yowma alqiyaama ay qabsan lahayd. Halkiibaa xalaqatu tacliimkii laga ogay. Horta xalaqatu tacliimku barakaadkaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad masjidka weligiin wada joogteen in faatixaduba ka qaldanta, laakiin markii xalaqa loo sameeyo oo xalaqo mushajica oo uu arko odayaal isagoo kale oo meeshii fadhiya, uu arko kuwa gafgafaya isagoo kale, yatashajac waa yatacalam. Taasi waa mid weeye. Tan labaad, guryaha, sida akhuuna doctor iiga horreeyey, guryuhu barakadoodu waa biidkhaali alqur'aan. Xalaqada guriga laga ogo, malaa'ig baa imanaysa, barakaad baa ku soo degaya, takhshaahum alraxma. Markii la wada fadhiisto, qur-aanka la wada akhristo, haddana waxoogay axaadiidta nebiga iyo raqaa'iqa la wada akhristo, waxaa soo degaysa malaa'ig oo reerka soo gelaysa. Malaa'igtu beriis iyo baasta iyo hilib midna kaama rabaan, suuryadoodu waa xalaqadaa weeye. Markay maalin iyo 2 iyo 10 iyo bil wada socota, malaa'igtu maalin kasta gurigaaga timaado, gurigaa khayr baa imanaya, naxariis baa, takhshaahum araxma, naxariis baa soo degaysa, waa laysu naxariisan, waa laysjeclaan, shaydaan waa ka baxaya, mashaakil oo dhan waa ka tegaya. Marka hadalka way dhinacyo badan buu iga maray oo ma rabay inaan kusii dheeraado, laakiin ficliyan baan waxaan u doonaynaa xamladan oo aanu ka wada midnahay kulligeen, laga bilaabo aniga diyaar baan ahay min hada alyowm fasaacidan, kulligeen idinkana diyaar ma utihin? Kullukum fii khayrikum in sha Allah. Inaanu halkaa ka wada bilowno. Waxaan rabnaa marka in nataa'ij malmuusa la helo, sida hadda uu Doctor Cabdilbaari jazahu llah khayra uu sheegay, uu yidhi ilaa 60 masjid ayaa laga hirgeliyey. Waxaan rabnaa in sha Allah bacda fatra, Soomaaliya meeqa masaajida ku yaalla? Ya soo ma badna? Soo aad ma badna? Taniya tuulooyinka iyo baadiyaha meel kasta haddii lagu daro, soo aad uma badna inay meel walba ay ka hirgalato, ka hirgasho biidni illah baan doonaynaa, oo xalaqaadkaasi caam ay noqdaan, muntashir lilumma. Waxaanan rajaynayaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa, sidaan uga barannayna ay tahay, xamladan noocana kuma ilhaaminin culummada u fikiray oo u fadhiistay oo diyaarintan sameeyey ilaa in Ilaahay ummaddan khayr la doonay, araada lahum alkhayr. Marka khayrkii meeshii ay ka abbaari lahaayeen ee dhibkii soo marayna ay kaga bixi lahaayeen, Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey baan qabaa. Wa in shaa Allahu saasay ku soconaysaa, meel kastana inay xalaqaadkani ay ku intishaaraan. Mid baa muhima marka inaan ogaano: madaaris baa jirta, macaahid baa jira, alxamdu lilah, jaamicaad Qur'aanka lagu bartaa jira, laakiin masaajiddu waxay dheer tahay macaahiddaas takhasuska ah, waxay dheer tahay salaatu alcaama. Caamadii o dhan baa masaajid kusoo tukanaysa biikhtilaafi tabaqaatihim, du lmaali, saaxib altijaara wa saaxib alsiyaasa wa saaxib alkada, iyo odayga maaragtay iska gaboob, intaba masaajidkii bay ku tukanayaan ee machad ma tegayaan, jaamacadna isma qorayaan. Marka buyuutullaahi in xalaqaadkaa laga oogo miisadaasay leedahay. Nebiguna si gaar uu tilmaamay Qur'aanka masaajidda lagu baranayo barakada ay leeyihiin. Asxaabtiisu mar wuxuu ku yidhi: "Ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq?" Waa waadi masjidka nebiga u dhow, oo fayajida fiihi naaqatan kawmaa, hal kurus weyn leh, biduuni ismin walaa qatiicati raxim, isagoon dembina gelin, qaraabana ku goynin. Yaa diyaar u ahoo raba, buu yidhi. Waa maanta iyadoo la yidhaahdo yaa meeshan ugu dhow meeqa waa meesha? Lambar 4 maa la dhihi karaa? Lambar 4, lambar 4, meeshaas yaa raba inuu tago oo uu ka soo helo Land Cruiser abyad ah oo jadiid ah oo maftaaxiisa watoon lagaaga horraynin? Kinee baa raba? Gacanta taag bal. Inaadan helaynin baa ogtaho, saasaad aad gacanta hoos isaga dhigteen. Idin jeeda hadday inay dhab tahay ad og tihiin, kulligeen gacanta taagi lahayd, soo maaha? Asxaabta nebiga maxay dhaheen? "Kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah." Waa jecel lahay arrintaa, waa jecel lahay. Muxuu nebigu ka waday marka? Hadalka soo socda ka waday. Wuxuu yidhi: "Fala an yaqduwa axadukum," axadkiin inuu u kallaho, "ilaa beytin min buyuuti illaahi," guri guryaha Ilaahay ka mida. Fiiri, baytullaahi buu cayinay. Ma qaala ilaa madrasa wa ilaa machad, kulligood waa fiican yihiin, laakiin wuxuu halkan cayinay beyt. Fala an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu u kallaho, ilaa beytin min buyuuti illaahi u kallaho, oo fayatacallama fiihi, inuu ka barto, aayatan min kitaab illaah, hal aayad oo kitaabka Ilaahay baa, khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatin kawmaa, hashaas kuruska weyn leh ee quruxda badan. Wa aayataani, laba aayana, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min naaqatayni, laba halaad. Wa halaathun, saddexna saddex bay ka khayr badan yihiin. Wa arbacun, afarna, afar aayadoodna afar halaad bay ka khayr badan yihiin. Wa cadaduhunna min cadadihinna, hadday 10 yihiin, 10-ka aayadood 10 halaad bay ka khayr badan yihiin. 100 aayadood 100 halaad bay ka khayr badan yihiin. Marka dee waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaar ah umuusan jeedin inuu wax tilmaamay ee wuxuu tilmaamay ashrafa amwaalihim. De hadda meeshan dadka fadhiya ma hal maxay ka yaqaanaan? Inkastoo hadda maalmahan caanaha gela aad u cabtaan oo aad faa'iidadeeda barateen, laakiin dee reer Xamar baynu islanahay, waan garanaynaa. Geel waxba kama taqaanaan. Booskooda waxaa kuu geli karaa Land Cruiser. Fa aayatun min kitaab illah khayrun laka min Land Cruiserin baydaa, wa aayataani khayrun min Land Cruiserayni iska dhe, wa halaathun khayrun min halaath. Bidabti taa wey. Wa wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, taa waaye. Ilaah hana fahansiiyo, Allah hana fahansiiyo, aan ku dadaalno. Walaalayaal, hadalkay waxaan kusoo gebagabaynayaa nisbat alqur'aani ila alumma waa saddex dabaqo. Dabaqat alxufaad oo Qur'aanka xifdisay, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi, ilmaheenna yaryar, wiilal iyo gabdhaba waa u badan yihiin bifadli illaahi tacaala. Hadda maalin dhoweyd oon sii fogeyn, Hargeysa waxaa laga qabtay oo sanadkii toddobaad, 10aad baan u jeedaa, sanad 10 guuradii u ahayd, musaabaqa tartan Qur'aanka qiraa'aadkiisoo 10 ah lagu tartamayo oo Mu'asasat Almisbaax ay samaysay. Aniguna dhowrkii sanee dambe hadda aan ka soo qaybgalayay. Marka waad aragteenoo waxaan u malayn baraha bulshada waa ka aragteene, wiil yaroo 12 jira oo Boorama ka socday ayaa Wuxuu ku tartamay 10kii qiro. Afar su'aal baa laga weydiiyey. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa su'aalun biriwaayati Ruwaysin can Yacquub. Markuu akhriyey Suurat Alacraaf, wain ya'tihim caradun mithluhu ya'khuduu, Ruwaysna wuxuu akhrinayaa ya'tihum bidami ilhaa. Si fiican maanaan u maqal, isagu si fiican uu akhriyey, laakiin si fiican maanaan u maqal. Markaan ku celinno jaraskii lagu yarkii waa ma isdhiibin, nin cajiib luu ahaa, waa ismuu dhiibin. Wuxuu yidhi: "Anaa qara'tu saxiix." Ma hubtaa? Haa, dib baan ka dhegaysan doonnaa baan dib baan ka dhegaysanay, isagaa sax noqday. Inankaa yar marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kelimad laga duubay. Wuxuu yidhi: "Musaabaqadan markay bilaabanaysay anigu naaska hooyaday baan nuugayey, waa 10 sano ka hor. Hadda oon 12 jir hayna 10kii qiraan ku tartamayaa. Fakafaa bi cibratan," buu yidhi, lafdigaasuu isticmaalay, "anigaa cibro idinku filan," bimacnaa inuu Qur'aanku muyasar yahay. Walaqad yasarna alqur'aana, طفل صغير 12 sana, alqiraa'aat alcashr. Laakiin waxaan odhan karaa Soomaali un baa laga heli lahaa, dadka inta kale ma jirta ma odhan karno. Walaakin dee anugu meelo badan baa adduunka maray, kuma arkin. Marka waa ahlu khayr weeye. Dabaqada xufaaddu way badan yihiin, da'yar bayna u badan yihiin. Hadda inta meeshay hor fadhidaa, inta Qur'aanka xifdisay bal gacanta kor u taag. Inta Qur'aanka xifdisan gacanta kor u taag. Maa sha Allah, sheekh masjidkii oo dhan baa gacanta kor u taagay. Ya ha, su'aal kale ayaa Sheekh Axmed keenay: imisaa hadda xifdisan oo hadda korka ka haysa? Bal gacanta kor u taag. Hadda iska ilaali in lagu imtixaanana way dhici kartaa. Haye, aad baan ugu farxay. Horta masaajidka intiisa badan gacanta kor u taagay, weliba gabdhihiigana ma aragna, iyaguna waa ka badan yihiin baan u malaynaya. Haye, yaa tafsiirka fahmigiisa ku darsaday? Bal gacanta kor u taag, walow kaana qaliilan, hal jusna Allah ka dhige. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. War ahlu khayr baa meesha ku soo ururay, ahlu khayr baa meesha ku soo ururay. Su'aal ma idin weydiin karaa marka? Su'aal basiita oo nowcan min altadabburi ku saabsan. Kathradu iyo badnaashadu Qur'aanka badi waa madmuum, Ilaahay waa caayay. Hal meeluu ku ammaanay yaa sheegi kara oo gacanta kor u taagi kara oo shalay aan iga dhegaysanaya daraad midna? Kuwii shalay iyo daraad iila joogay ma aha, Jamaal iyo kuma jiraan, waa horaan usku imtixaamay. Hal meel ayaa Ilaahay badnaashada uu ku ammaanay, laakiin inta kale walaakina akharahum laa yaclamuun, akthar annaasi laa yuuminuun, akharuhum laa yashkuruun. Aktharku ma fiicna inta badan Qur'aanka. Hal meelaa la ammaanay, yaa sheegi kara marka? Ayo, waa sugaya, waa wadi sugaya. Gacanta hala taago. Xifdigii iyo macnihiina waa wada socdaan meeshaan. Hal meel unbaa qolo fara badan la ammaanay oo fara badnaashaada sheegay oo lafdiga kathrada Ilaahay uu sheegay oo dad fiican uu ku sheegay. Inta kale Qur'aanka ma fiicna. In yar haddaa ka fiirsatay waa garan lahaydeen, waa idinku yar warwareegeysanaysa. Hal ninaa taagan miya? Haye, ma fahmin, kuma maqlin. Ma iska dhaaf, kor u qaad. Muxuu yidhi sheekh? Maya, waa kuwa ugu xun kuwaas. Walyabkuu kaiiran waa kuwa ugu xun. Ilahay nagama dhigo, Ilahay nagama dhigo. Haye, akharuhum bihim mu'minuun, gaalo waa kuwaas, ma fiicna. Haye, su'aalsi ku celi miya? Haye, ha sheeg de sheeg. Kuma maqal, kuma maqal. Calaa kulli xaal waa ku wareersan tahay. Calaa kulli xaal waa in yaro, waa iska hal xidhaale weeye, ma aha wax weyn, ma sii aha. Macnaa calaaqala ma leh xifdiga Qur'aanka iyo fahamkiisa midna. In yaroo hal xidhaale weeye, maraad daasheen un baan rabaa inaad ku yar soo kacdaan wax yar, kii hurdayna soo yar kaco. Ha.
Wayuqalilukum fii manaamikum qaliil walow araakahum kasiiran kasiiran. Waa xun yihiin may kasiiran waa kuwaas kuwa ha ma ku maqlin. Wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraati waa iska noqon kartaa, waa iska noqon kartaa, laakiin taas uma jeedin. Dikrigaa badnaansho lagu sheegay, dad badan lama sheegin. Sax tee waay, waa sax, aad baad u fiican tahay. Waa kaas, sinkaasa ka jawaabay wallahi. Allah wariya okaad okaad mashaayikh waa isilowdeyna. Maxaa dhacay? Subac sabciskana muxuu ahaa? Masaajida ku jiraa. Baaraka Allah fiik. Laakiin Sheekh Axmed baa kaa horreeyey, hoostuu ku qarsaday. Ay alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru wakathiirun he min annaas, kuwa waa fiican yihiin, wakathiirun xaqa calayhi alcadaabna waa daba taallaa. Inahaas waa ina yaroo iska maaragtay fikir yar u baahan. Su'aal kalena waan odhan lahaayo, hal meeloo taqi waaxid ittaqaa lagu caayey uusan ammaaninayn, intaas horaa iga maqashaan malayn, iga maqashaan. Muttaqiinta inta badan waa ammaanan yihiin, laakiin hal meel baa mid muttaqi oo inkaar ku dhacday, inkaar ku dhacday oo ahlu jahannamo noqday. Allah naga koriye. Ha حلو، تمام، ما شاء الله، هذا يعرف التفسير. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. Kaas waa mid wejigiisa naaru jahannama xumaatadeeda kaga gabaday oo naar baa la geliyey weeye, ilaan gacmihiina waa laga xirxiray, weji baa loo riday. Marka meeshii uu lugihiisa xumaatada iyo maaragtay qodxaha jahannama uu kaga beeri lahaa wejigaa u noqday. Allah naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo.